Tanii markii fatahaadda ay saameysay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa xirmay howlihii isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo ay xaaladda biyaha ay ku xirmay ayaa maanta dib loo furay. Isku dawaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna agaasimaha isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalka xilli maanta munaasabad kooban loo qabtay dib u howlgelidda isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitaalka ayaa sidoo kale dowladda federaalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda isbitaalka oo ay ka mid tahay dib u dhis, maadaama uu yahay mid markaasi muddo dhisan.
Maanta waxaa noo furan isbitaalka qaybihiisoo dhan, marka laga soo bilaabo qaybta OPD-ga, bukaan socodka oo ilmaha ay tallaal ka heli jireen, ismarkaas daawooyin laga heli jiray. Waxaa noo furan qaybtii dhimarka, waxaa furan qaybtii umulisada ama haweenka lagu umulinayay, waxaa furan qaybihii qalliinka oo dhan iyo qaybihii daaweynta, iyo waxaa furan qaybtii nutritionka ama ilmaha nafaqada la seexinayay. Waxaan dhihi lahaa marka oon baaq u jeedin lahaa dadweynaha kale inay isbitaalka soo garab istaagaan, maadaama hadda isbitaalku biyaha ay in badan ay galeen, ismarkaasna u baahan yahay in rijiyeen lagu sameeyo, in dayactiro lagu sameeyo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caanka ah dhulka Soomaalida degto oo kale ah Dhaktar Cabdiqaadir Jabaax Iidle, John Jabaax iyo weliba Dhaktar Majiste ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay markaasi ka shaqaynayaan howl kasta oo looga baahdo isbitaalka.
Oo maanta aanu dhakhaatiirta ay go'aansato gobolka inay dib u furaan, laakiin u baahan furid keliya maaha, gargaar oo degdeg ah oo emergency ah in lagala soo gaaro ama gudaha ama dibadda ama dadka magaalada xataa u dhasho oo ha noqdaan ganacsato ama dadka dhaqaalaha leh. Qof walba maanta hadduu shilin oo shilin kale ku daro, waxay u noqonaysaa kaalmo. Laakiin hadduu nin walba maaragtay uu dib ugu jeesto, anaga isbitaalka waa meeshii noogu muhiimsaneed oo every problem ilaa gobollada dhexe Itoobiya ka dhaxo lagu xallin lahaa. Wixii war oo la sheegi lahaa ama nuxurkeedii waxaa ka hadlaya agaasimaha.
Dib u furitaanka isbitaalka regionalka magaalada Beledweyne runtii aad iyo aad ayay waxay u taallaa maarmaan in isbitaalka uu furmo oo shaqadiisii dib uu u bilaabo. Haddaan nahay dhakhaatiirta gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan isbitaalka ka shaqayno subax iyo galab iyo habeen wixii emergency ah. Runtiina waan ku faraxsannahay haddii Alla yidhaahdo yaa. Marka dadka soo qabanqaabiyey iyo maxaa la yidhaahdaa dadka oo arrintan ka shaqeeyana aadaan u bogaadinaa. Isbitaalkana in loo howlgalo aaday muhiim u tahay.
Isbitaalka waxa uu ka mid yahay meelaha bulshada muhiim ku ah howlaha uu qabto, haddana waxaa ka muuqda burbur iyo weliba in shaqaalaha ay ku shaqeeyaan xuquuq la'aana. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.